Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa bahda fanka iyo suugaanta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxday Allaha u naxariistee fanaanadii caanka ahayd marxuumad Sahra Axmed Jaamac oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumadda ku sifeeyey hooyo ka baxday bahda fanka iyo suugaanta, magac iyo sumcadna ku lahayd bulshada ku hadasha afka Soomaaliga meel ay joogaanba. Madaxweynuhu waxa uu marxuumadda Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID ayaa dhambaal tacsiya waxay u dirayaan qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxday marxuumaddu. Sahra Axmed Jaamac waxa ay hilaadii 1956-adii ay ku dhalatay deegaanka Burco ee gobolka Togdheer. Sahra waxa ay ku barbaartay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo oo ay asalhaan ka soo jeeday. 1969-kii ayay Sahra Axmed ku soo biirtay fanka Soomaalida iyadoo da'deedu ahayd 13 sanno jir, waxayna ugu horreyn ka qayb qaadatay riwaayadii uu curinteeda lahaa Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo ay magaalooyin badan ka dhigeen. Riwaayaddii ugu horreysay ee ay agtarad ka noqoto waxay ahayd riwaayaddii la magac baxday Garashaa Garab Weyday Haddase La Gaadhi Mooyi oo uu lahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Heestii koowaad ee ay qaado fanaanadaasi ee ay masrax la soo fuushaana waxay ahayd heestii caan baxday ee Ma Ii Baaqday oo ay markii dambe wada qaadeen Maxamed Aadan Dacar iyo Hibo Nuura. Sahra Axmed Jaamac waxay ku caanbaxday oo dad badani u yaqaaneen magaca ah quruxda fanka Soomaaliyeed, iyada oo ahayd fanaanadii ugu da'yareed ee ku biirta hobolladii Waaberi. Burburkii Soomaaliya kadib waxay riwaayado badan Sahra ay dib ugu dhigtay dalka Jabuuti, iyadoo markii dambena dhinaca iyo qurbaha u kicitintay, halkaasi oo in muddo ah ay ku noolayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey maamo Sahra Axmed Jaamac waxay ku noolayd magaalada Hargeysa iyadoo la noolayd qoyskeeda. Ugu dambayn maanta ayay Sahra ku geeriyootay magaalada Hargeysa, waxaana ifka ay kaga tagtay 11 carruura. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.